Saddex qof ayaa lagu dilay halka 12 kalena lagu dhaawacay toogasho ka dhacday magaalada Strasbourg oo dhacda bariga dalka Faransiiska. Ninka weerarka geystay ayay boolisku ku raad joogaan, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ninka lagu magacaabo Christophe Castaner uu xusay in ninkani uu laba jeer la dagaalamay ciidamada ammaanka Faransiiska. Toogashada ayaa ka dhacday meel u dhow suuqyada Krismaska oo ku yaala bartamaha magaalada. Kooxaha argagixisada baadha ee Faransiiska ayaa dabagal ku wada ninka weerarka geystay. Lix ka mid ah dadka dhaawacu soo gaadhay ayaa xaaladooda caafimaad ay khatar ku jirtaa, halka lixda kalena uu soo gaadhay dhaawac fududi, sida ay boolisku sheegeen. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa xusay in saddex qof ay ku dhinteen weerarka, isagoo intaa ku sii daray in ammaanka xuduudka la adkeeyey, iyadoo ay 350 askari ay baadhayaan ninka weerarka geystay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ammaanka suuqyada Krismaska la adkayn doono. Ciidanka booliska ayaa sheegay in 29 jirka weerarka geystay uu ku dhashay magaalada Strasbourg, isla markaana ay ciidamada ammaanku uga shakisanaayeen inuu kooxaha argagixisada xidhiidh la leeyahay. Baarlamanka Yurub ayaa isagana la xidhay, isagoo madaxweynaha baarlamankuna bartiisa Twitterka ku soo qoray inaanay cabsi gelin doonin weerarada argagixisada iyo dadka dembiilayaasha ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka qaybgelayay kulan ay golaha wasiiradu kaga arrinsanayeen xiisadda mudaharaadada ee ka taagan dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Yurub ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay inay la murugoonayaan dadka dhibaatadu soo gaadhay iyo qoysaskooda.